Nuurudiin Diini oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa maanta ka hadlay ciyaartii shalay dhex martay xulka 17 jirada Soomaaliya iyo South Sudan. Waxaanu siyaasigu dhaliilay dadka reer Somaliland iyo dhallinyaradii taageerada u muujiyey xulka 17 jirada ee Soomaaliya oo guul ka gaadhay koobkaasi.
Dhammaan saxaafadda Somaliland aad iyo aad baan u salaamay iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan doonaynay arrin ku saabsan qadiyadda gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda weyn ee kala dhaxaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan kelmad iyo laba ka idhaahdo. Sidaynu wada soconno, maalintii shalay toola ahayd waxaa magaalada Addis Ababa ee carriga Itoobiya ka dhacay koobkii da'da 17 jirka ee dowladaha Bariga Afrika, kaasoo ay ku guulaysteen dalkan aynu jaarka nahay ee dowladda Soomaaliya. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, Somaliland waxa weeyaan dal ka go'ay Soomaaliya inteedii kale. Qadiyaddii Somalilandna waxaa lagu bahdilay oo loo gumeeyey oo mar kasta la doonayaa in lagu dabro seto looga dhigo wax la yidhaahdo Soomaalinimo, iyadoo laga hadlayo dadka ama qoomiyadda la yidhaahdo Soomaalida oo ku nool tira ahaanba shan dal oo ka mida dalalka Bariga Afrika, kuwaasoo la odhan jiray shantii Soomaaliyeed. Jabuuti waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed, Kenya waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed, Itoobiyana waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed, Somalilandna waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed. Soomaalida Somaliland ku nool iyo Soomaalida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku nool ma jirto sabab ay uga duwan yihiin Soomaalidaasi kale oo dhan. Dadkii reer Somalilandna waxaad mooddaa intan dambe in loo caadiyeeyey oo wax fiican looga dhigay wax la yidhaahdo Soomaalinimo, taasi oo ah tii maxay hetoley Hargeysa lagu duqeeyey ee diyaaraddii calanka Soomaaliya sidatay intay garoonka Hargeysa ka kacday ay duqaysay magaalada Hargeysa. Haddaba iyadoo caynkaasi tahay, waxaan doonayaa dhallinyarada reer Somaliland inaan si gaara ula hadlo oon qodob iyo laba. Dhammaan saxaafadda Somaliland aad iyo aad baan u salaamay iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan doonaynay arrin ku saabsan qadiyadda gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda weyn ee kala dhaxaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan kelmad iyo laba ka idhaahdo. Sidaynu wada soconno, maalintii shalay toola ahayd waxaa magaalada Addis Ababa ee carriga Itoobiya ka dhacay koobkii da'da 17 jirka ee dowladaha Bariga Afrika, kaasoo ay ku guulaysteen dalkan aynu jaarka nahay ee dowladda Soomaaliya. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, Somaliland waxa weeyaan dal ka go'ay Soomaaliya inteedii kale. Qadiyaddii Somalilandna waxaa lagu bahdilay oo loo gumeeyey oo mar kasta la doonayaa in lagu dabro seto looga dhigo wax la yidhaahdo Soomaalinimo, iyadoo laga hadlayo dadka ama qoomiyadda la yidhaahdo Soomaalida oo ku nool tira ahaanba shan dal oo ka mida dalalka Bariga Afrika, kuwaasoo la odhan jiray shantii Soomaaliyeed. Jabuuti waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed, Kenya waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed, Itoobiyana waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed, Somalilandna waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed. Soomaalida Somaliland ku nool iyo Soomaalida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku nool ma jirto sabab ay uga duwan yihiin Soomaalidaasi kale oo dhan. Dadkii reer Somalilandna waxaad mooddaa intan dambe in loo caadiyeeyey oo wax fiican looga dhigay wax la yidhaahdo Soomaalinimo, taasi oo ah tii maxay hetoley Hargeysa lagu duqeeyey ee diyaaraddii calanka Soomaaliya sidatay intay garoonka Hargeysa ka kacday ay duqaysay magaalada Hargeysa. Haddaba iyadoo caynkaasi tahay, waxaan doonayaa dhallinyarada reer Somaliland inaan si gaara ula hadlo oon qodob iyo laba muhiima u sheego. Dalalka la yidhahdo haraha waaweyn ee Afrika waxaa ku nool qoomiyado la yidhaahdo Huutu iyo Tuutsi. Qoomiyadahaasi ilaa dalalkaasi oo dhan bay ka wada tirsan yihiin. Ruwanda Hutuuga ku nool ama Tuutsiga ku nooli wuxuu aaminsan yahay inuu yahay mid Ruwandiyaana, ka ku nool Burundina wuxuu aaminsan yahay inuu yahay qof muwaadina oo Burundiyaana. Sidaasi oo ay tahay, ma jirto dalkiisa qof u baabiinaya danaha dalalkaasi kale. Waxaa kaloon doonaya inaan xasuusiyo, 2020kii waxaa dagaal dhex maray Azarbajaan iyo Armeniya.
Dalka la yidhahdo Azarbajaan waa dad muslimiina oo shiico ah. Waxay dagaalamayeen dad kiristaana oo gaalo ah oo Armaaniya la yidhaahdo. Dowladda Islaamka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay si dhaba oo badheera u taageersanayd dalka kiristaanka ah ee Armaaniya, halka ay Israa'iilna ay la socotay dalka shuuciga ah ee muslimka ah ee Azerbajaaniya. Waa maxay sababta ay Iiraan Azerbajaaniya u raaci weyday, Israa'iilna ay u raaci weyday Armaaniya? Wax kale maaha ee dal weliba wuxuu eeganayaa danaha dalkiisa iyo dadkiisa, kaasaanu difaacanaya. Sidaas oo ay tahay, shacabkii reer Somaliland dowladnimadoodii iyo jamhuuriyaddii Somaliland baa loo bahalageliyey, taasaa loo caayey. Markaasaa wax soomaalinimo loogu yeedhayo oo 60kii dhimatay ee loogu yeedhaya. Markaa waxaan leenahay dhallinyarada, ninka Xamar joogiya Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola inanka 17 jirka ah ee Somaliland u dhashay isagoo calankiisa sita inuu kubadda soo ciyaaro. Ee ninaad ciyaarto nimaan ogolayn, sideed adigu ugu dabaaldegi kartaa?
Maxamed Cabdidheere, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.